لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, sidaad wada fahmaysiin badankiinu, mowduuca khudbadii hore wuxuu ahaa akhlaaqu lmuslim ama xusnu lkhuluq, akhlaaqda ama habdhaqanka ama aadaabta looga baahan yahay qofka muslimkaa inuu ku dhaqmo. Maadaama uu qofku muslim sheegtay, muslimnimo sheegtay, waxaa ku waajiba akhlaaqda Allah subxaanahu wa tacaala iyo Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam uu ina amrayo inaynu qaadanno. Akhlaaqdaas ayaanu wax xoogaa ka iftiimin doonaa in sha Allah intii Alla inaga fahansiiyo. Marka u horeysa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa dhaqan wanaagga nebiga sala allahu calayhi wasalam ku ammaanay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi isagoo la hadlaya Nebi Maxamed: "Wa innaka la calaa khuluqin cadiim." Nebi Maxamedow, waxaa ku sugan tahay akhlaaq weyn ama dhaqan weyn oo cajiib ah. Dhaqankaas uu diinta ku faafiyey nebigu sala allahu calayhi wasalam oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku ammaanay oo uu ku yidhi: "Walow kunta fadan haliida alqalbi lanfaduu min xawlik." Haddaad ahaan lahayd mid adag oo qalbigiisu adag yahay, dadku way kaa yaaci lahaayeen. Diintaanna inama soo gaarteen haddaan dhaqan wanaagsan iyo habdhaqan wanaagsan iyo tacaamul wanaagsan aan diinta dadka lagu soo gaarhsiin. Sidoo kale nebigu sala allahu calayhi wasalam isagoo inoo tilmaamaya dhaqanka wanaagsan, inoogu boorinayo, wuxuu yidhi xadiidkii caanka ahaa ee saxiixa ahaa: "Ittaqi illaaha xayumaa kunta waatbic asayi'ata alxasanata tamxuha wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan." Nuqdada aynu uga jeedno waxay tahay inta u dambaysa uu nebigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: "Wakhaaliq innaasa", dadka kula dhaqan, "bikhuluqin xasan", dhaqan wanaagsan, dhaqan wanaagsan dadka kula dhaqan ayuu nebigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Sidoo kale nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay xadiid uu ku leeyahay: "Akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqa." Kuwa idinku dhammaystirmi badan iimaanka oo idinku iimaanka sarreeya waa kuwa idinku dhaqanka wanaagsan. Lama dhihin kuwa ugu salaada wanaagsan, lama dhihin kuwa ugu soonka badan, lama dhihin kuwa ugu cibaadada badan. Maxaa la yidhi? Axsanuhum akhlaaqan, kuwa idinku dhaqan wanaagsan. Halkaa waxaad ka fahmaysaa oo qofka caaqilka ee fadinka uu ka fahmayaa akhlaaqda wanaagsan iyo muhiimadda ay leedahay iyo iimaanka ooba u horeeya waxyaalaha qofka muslimka ah laga rabo dhammaystirkiisa inuu isagu kow ka yahay. Sidoo kale nebigu sala allahu calayhi wasalam xadiid kale wuxuu ku tilmaamay inuu yidhi: "Maa min shayin ahqalu fi lmiisaan min xusni alkhuluq." Ma jiro shay uga culays badan miisaanka maalinta qiyaame marka acmaasha la miisaamayo dhaqanka wanaagsan. Salaadii iyo soonkii iyo sakadii iyo xajkii iyo lama xusin, kulli maxaa ka miisaan culus? Dhaqanka wanaagsan. Waa inaynu aada ugu dhiifoonaanahay halkaa aynu ka warhaynaa dhaqanka wanaagsan inaynu dadka kula dhaqanno. Sidoo kale xadiid kale ayuu nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu ku lahaa: "Ina min axabikum ilaya wa aqrabakum minii majlisa axaasinukum akhlaaqa." Kuwa laydinku jecel yahay agtayda, majlis ahaana iigu dhow, waa kuwa idinku dhaqanka wanaagsan ayuu leeyahay nebigu sala allahu calayhi wasalam. Shaacirkii waa tuu lahaa Axmed Shuuqi raximahullah markuu ka hadlayey ummadda iyo muhiimadda ay u leedahay dhaqan wanaagsan inay ummaddu yeelato: "Inama alumamu alakhlaaqu maa baqiyat, fain humuu dahabat akhlaaquhum dahabuu." Ummaddu waxay keliya ku joogtaa, ay ku noolaataa, ay ku baraartaa in ay dhaqan wanaagsan leedahay, inay dhaqan wanaagsan ku dhaqanto, iyadu iskula dhaqanto, ummadaha kale kula dhaqanto, ciddii marti u ah ay kula dhaqanto, adduunka oo dhan dhaqan wanaagsan ay kula dhaqmaan. Dadkaas ayaa adduunka jooga, dadkaas ayaana adduunka wax ka noqda. Waynu ognahay hadda marka aynu dhaqankii wanaagsanaa ka tagnay oo dilkii faafay, aanu xurmaddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu u sameeyey aynu jebinay, oo dhicii iyo musuqmaasiqii iyo wax walba uu bannaanka u soo baxay, waa ujeeddaan meesha aynu marayno. Waxaynu ugu baahi badannahay maanta waa inaynu dhaqan wanaagsan la nimaadno. Maanta inaynu sadaqo badan la baxno, inaynu Samayno sunno badan, salaado badan oo sunno ah tukanno, waxaa inooga muhiimsan maanta dhaqan wanaagsan inaynu ku dhaqanno, inaynu inagu iskula dhaqanno iyo cid walba kula dhaqanno ayaa inooga wanaagsan. Maxaa yeelay jiritaankeenna ayaaba ku xidhan. Shicaarkii waatuu ahaa addiinu almucaamala. Diintu sideedaba waa mucaamalo iyo wada dhaqan. Mucaamaladaadu hadday hagaagto, dadka saa ula dhaqmaysa ay hagaagto, ogow diintaaduna way hagaagtay. Laakiin haddaad tidhaha salaad badan baan tukadaa, soom badan baan soomaa, xaj badan baan xajiyaa, laakiin ummadda dhaqankeedii aadan wanaajinayn oo aadan dadkii u naxariisanayn oo aadan dadkii u cadaalad falayn oo aadan dadkii cafinayn oo aadan dadkii wax ku sadaqaysanayn oo aadan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku amray aadan la imaanayn, ogow akhlaaqda wanaagsan way kaa dhiman tahay. Wax badanna waa laga yaabaa inay ku yeesho haddaad akhlaaqda wanaagsan ka tegtid diintaada iyo adduunyadaadaba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoogu tilmaamay fi suurati الruum: dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi الnaas liyudiiqahum bacd aladii camiluu. Waxaa soo ifbaxay fasaadkii iyo fuxshigii iyo zinadii iyo dilkii iyo wax walbo khayr darraha baa soo ifbaxay. Muxuu u soo ifbaxay oo u soo baxay oo bannaanka loola yimi? Bima kasabat aydi nnaas, dadku waxay kasbadeen gacmahooda, waxa ay dadku kasbadeen ayuu fasaadkaasi la yimi. Liyudiiqahum bacd aladii camiluu, wixii ay camal faleen oo ay sameeyeen si looga jaro oo looga xisaabiyo. Waa inaynu aada uga digtoonaanaa dhibaatadayna haysata inay tahay dhaqan xumo iyo fuxshiga iyo wax walba oo bannaanka usoo baxay, iyo sida khudbadii hore aynu sheegnay amr bilmacruufkii oo laga tegey, oo qofkii maanta dembi halkaa ku samaynaya laga yaabo inuusan qof badan ka gelin, oo qof walba yidhahdo maxaa iga quseeya, isagii allihiis, isagii allihiis. Taasina runtii ma aha mid dow inoo ah. Rususha markii lasoo diray waxa ugu muhiimsanaya loola soo diray waxay ahaayeen akhlaaqda wanaagsan, inay akhlaaq wanaagsan dadka ku tarbiyeeyaan, gaarsiiyaan, inay dad ku dhaqmaana ku booriyaan. Nebigu sala allahu alay wasalam waa kii lahaa: inamaa bucidtu liutamima makaarima alakhlaaq. Waxaa la ii soo saarayba waa akhlaaqda wanaagsan inaan dhammaystiro, akhlaaqda teeda wanaagsan inaan dhammaystiro. Maxaa yeelay carabtii jaahiliyadii hore inta islaamka ka horreysay dhaqamo badanoo wanaagsan bay lahaayeen. Dhaqamadiina waata diinta lagu sugay intii wanaagsanayd, intii kaleo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina amrayna sidoo kale loogu daray oo loogu dhammaystiray. Marka halkaa waxaa uga jeedaa waxaa loo soo saaray nebiguba inuu ahaa sala allahu calayhi wasalam in uu dhammaystiro akhlaaqda teeda wanaagsan. Waxaad garanaysaan khaliifkii ay culimmadu ku tilmaamaan khaliifkii shanaad, Cumar bin Cabdicasiis, xilligiisii halka laga gaaray dhaqan wanaagga iyo cadaaladda iyo samakataliska halka laga gaadhay, waxay gaadhay in xataa dhurwaaga jooga baadiyaha uusan taaban xoolihii. Hadda waynu aragnay xoolo iska daaya, innagiibaa nafteena la baxsan la. Habeen haddaad magaalada ku lugaysid wax walbaa laga yaaba inay kaa soo gaaraan, waynuuna aragnay. Maxaa xilligaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u ilaaliyey xoolaha xilligaa joogay, innagiina ayna u ilaashanay? Waa su-aal isweydiin mudan. Waa inaynu ka fekernaa waxa inaga maqan waa akhlaaqda wanaagsanayd, cadaaladdii baa inaga maqan. Haddii sidaasoo kale loo cadaalad fali lahaa sidii Cumar bin Cabdicasiis radia allahu canhu, maanta qof walba Ilaahay mooye cid kale kama baqeen, wax dhiboo bini aadana kama baqeen, gaalo kama baqeen, cid kale kama baqeen. Waxaynu halkaa ka arkaynaa inay tahay waxaynu gacanteenna ku samaysannay iyo khayrka Ilaahay subxana wa tacala uu ina faray oo khayrka inaga inoo ahaa oo danteenna ahaa inaynu ka tagnay ayaa halkaa ka arkaysaa. Sidoo kale ummaddu, akhlaaqdu waa waxyaalaha ummadda baaqi yeela, waxyaalaha ummadda sharaf u yeela, waxyaalaha ummadda cizi iyo inay qalabada yeeshaan u yeela ayay ka mid yihiin. Imaam Sheikhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay: aljazaau fi dunya muttafaqun calayhi ahlu lard. Ummaddu way isku waafaqsan tahay, mid mid ku diidanna ma jiro. Haddii adduunkan uu dulmi yimaado, hadalka micnihiisu wuxuu ahaa haddii uu ummaddu ay dulmiga ku dhaqanto oo xumaha aan la iska reebin, caaqibada iyo cirib dambeydka ka imaan doona muxuu noqon doonaa? Mid aada u daran, mid aan la mahadin ayuu noqon doonaa. Cadli haddii lala yimaado iyo cadaaladna, cirib dambeedka ka dhalan doona inuu yahay sharaf adduun iyo aakhiraba. Adduunna inaad si roon ugu noolaatidoo wanaagsan oo adoo sharaf leh.
Oo aan maanta marka lagu yidhaahdo waa muslin aadan gebida rogan, marka lagu yidhahdo waa Soomaali aadan adduunka waxba ka ahayn. Waxaa maxaa inagu keenay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddu waxay gacmahooda ku fasho unbuu ku xukumaa. Waynu arkaynaa adduunka waddamo gaalaa baa Ilaahay subxana wa tacaala u nimceeyey. Maxaa keenay? Innagoo muslina oo dad muslimiin ah ayaynu maanta dulli ku noolna. Haddii la yidhahdo maanta waddamada reer galbeedka la sheego, waxaa laga yaabaa qofkii ama dhalasho ka haysta ama mar tegey inuu yacni adduun wax uga haray uusan jirin uu moodayo. Innagana xataa inaynu magaceenna sheeganno aynu ka yaqyaqsanayno. Arrintaas waxaa keenay waa cadaaladoo laga tegey. Cadaaladdii baan lagu dhaqmin, ummaddii baa dulmigii laysku fiirsaday, ciddii martida ahayd oo meel oo adduunka waddanka marti u ahayd baan si fiican loola dhaqmin. Wallaahi uma wallaah, muddo aysan dhowr bilood ka soo wareegin baan indhahayga ku arkay nin muslina oo waddamada Eshiya ka soo jeeda oo magaaladaas isagoo jooga uu nin halkaa ku dhegay. War maxaa ka rabtaa? Dadkii baa iskugu soo shumuumay. Waxaa la war ninka maxaa ka rabtaa? Wuxuu leeyahay wuu isoo qaaday, wuxuu markuu meeshii i geeyey ayuu wuxuu sheegtay lacag fowqa alcaqli ah. Waa adduun qofku uusan ka fakerayn keliya, waxa keliya uu ka fakeraya uu yahay yaa dulmidaa. Miskiin baa miskiin la fuulo leh. Mahmaayaha khaldan bay ka mid tahay aynu leenahay haddaynu Soomaali nahay. Ninkii wuxuu yidhi war alla yaqaan, war ninkaan iga qabta, war lacag wixii laygu leeyahay waa ogolahay. Isna wuxuu leeyahay may, ma adoo waddankaa ka soo jeeda oo waddankan jooga baa aniga igu leedahay lacagtaa ku siin mayo. Saa la damcay in laga siiyo xataa suu yidhi idinka qaadan mayo, isagaan ka rabaa. Wallaahi kelmaddaa uu yidhi maalintaas ninkaas, wallaahi kelmadda uu maalintaa ninkaas yidhi ciqaabteedu waa inugu soo wajahanta. Wuxuu yidhi Allah mawjuud, Allah mawjuud, Allah mawjuud. Bal ka warrama kelmaddaas, ma xamili karnaa caaqibada ka soo wajahan? Waxaa laga yaabaa inta halkaa joogtay, qisada waa qof lagu kalsoon yahay baa ii sheegay, laakiin inta halkaa joogtay qof yidhaahda ka qaadan maysi, intii aa ku leedahay baana ka qaadanaysaa, intaasaa la waayay. Bal ka warrama. Saasaynu rabnaa inaynu cizi ku helno, saasaynu rabnaa inaynu dowladnimo ku helno, saasaynu rabnaa inaynu sharaf Soomaaliyeed ku helno. Wallaahi baynu ku helin, ku heli mayno inta saas laysku daawanayo, inta dadka martida ah ee masaakiinta ah ee Nebigu sala allahu calayh wasalam inagala dardaarmay aynu saa dulmiga ugu fiirsanayno. Arrintaa ogaada. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan ka baryaynaa inta dulmi wada inuu Ilahay ummadda ka qabto. Waddamada haddeer muslimka ah, waddamo badanoo inagu iyagoo muslima aynu aragnay sida taariikhda lagu hayo, kuma aysan muslimiin xoog, ducaad kumaysan muslimiin ku baxday oo khayrka loo sheegay kumaysan muslimiin, jihaadna kumaysan muslimiin oo dagaal lagu qaaday kumaysan muslimiin. Waxa keliya ay ku muslimaan ayaa waxay ahayd dhaqan wanaagsan. Waddanka hadda u taqaanaan Indunuusiya loo yaqaano iyo waddanka Filibiin loo yaqaano iyo Malaysiya, waddamadaas waxay ku muslimeen dad muslimiin ah oo u tegey oo tijaare iyo ugu tegey. Dadkaasi waxay kula dhameen dhaqan wanaagsan, way wasxaanfaleen, wixii dambi ka galaan way cafiyeen, khayr bay kula dhaqmeen, maysan dhibin, maysan dulmin. Waxay yidhahaan war dadkan maxay dhaqankan xagee ka keenay? War dhaqankan xaggee laga keenay? Annagu waxaanu naqaanaa gaalaanu nahayo, ciddii cidba ciddii ka awood badan tahay bay dulmisaaye. Waxayaa muslimiin baa nahay, war diintiinana gelay bay diintiinaan u baahan nahay. Maanta half milyan bay ku dhow yihiin waddamadaas marka la isku daro, badankooduna waa muslimiin, ilaa 400 milyan kor bay u dhaafeen. Maxaa keenay? Waa dhaqan wanaagsan. Saynu ognahay ummadda muslimka ah, ummaddu way ku soo biiri jirtay gaalada ah. Badanaa dad badan baa ku soo biiri jiray oo soo muslimi jiray oo Ilahay xaqiiqada u tusi jiray. Ummaddaas markii hadda la arkay dadkii muslimiinta ahaayoo isdulminaya, dadkii muslimiinta ahaayoo aan cadaalad falayn, dadkii muslimka ahaayoo aan walaalnimadii iyo diintii Ilaahay subxaana wa tacala u soo dejiyey aan ku dhaqmayn, Ayay yidhahdeen sidii Soomaalidu tidhi, war ninkaa kaba ka doonaysa kabihiisaa la fiiriyaa. War diintaaba na gelinina, maxaan ka doonaaba? Waa u jeedaan indhahiina idiin macallina. Waxaynu sabab u noqonnay dad badanoo soo muslimi lahaa, Ilahi subxana wa tacaala naar uu ka badbaadin lahaa, inaynu inagu sabab ugu noqonno inaysan diinta soo gelin. Dhaqankaas waxaa loo baahan yahay ummadda muslimkaa qof walba mas-uuliyadda meeshu ka leeyahay inuu ka qaato. Nabadoonoo mas-uuliyadda meeshaada ka qaado, shiikhoo mas-uuliyadda meeshaada ka qaado, waalidoo mas-uuliyadda meeshaada ka qaado. Nebigu sal alla alay slam wuxuu yidhi: kullukum raac wa kullukum mas-uulun can raciyati. Qof walba waxbaa la raaciyey, qof walbana wuxuu mas-uul ka yahay waa la weydiinayaa. Waxaa laga yaabaa kelmadda shiikh aan u fududaynayn nabadoonka u fududahay, kelmadda waalidka u fududa ilmihiisa ugu fudud, waxaa laga yaabaa inaysan cid kale ugu fududayn, xataa aysan madaxda ugu fududayn. Qof walba mas-uuliyadda meeshaada ka qaado. Dulmiga iyo cadaalad darrada iyo jawrka iyo musuq maasuqa iyo khayr darradana aynu iska waanino. Qofkaynu aragnana aynu sidii khudbadii hore aynu kusoo sheegnay, alamru bilmacruuf wanahyi cani lmunkar, aynu ka gudanno. Ciddii aragtidoo khayr falaysa oo ciddii xumaan samaynaysa ka waani, waxaa tiraa: walaalo, ka daa khayrkan, saa samee, saasaa kuu fiican adduunkaaga iyo aakhiradaada. Ciddii kalena waa inaad khayrka fartaa oo aad wanaagga fartaa, sidii uu alamru bilmacruuf wanahyi cani lmunkar. Sidoo kale nebiyada calayhim asalaatu wasalaam wixii loo soo diray waxay ahaayeen dhaqanka wanaagsan inay dhammaystiraan, sida aynu soo sheegnay. Walaalayaal, waxaynu isku dardaarmaynaa inaynu qof walba uu naftaada ka bilow, hoosba hadallehe, qof walba naftaada ka bilow. Maanta kadib waxaa go'aan ku qaadataa bal inaadan cid dulmin, inaad cadaalad fashid, inaad wanaagga dadka fartid, inaad ciddii wax dembi kaa gashay cafidid, inaad dadka mu'miniintaa sadaqa iyo khayrka ugu mataqaanaa ku sadaqaysatid. Wixii wanaaga bal maanta ku daasha go'aan ku qaada, wixii shara bal inaad iska ilaalisid. Ilaahi subxaana wa tacaala waa laga yaabaa dembiga inuu kuu dhaafo aad isaga ka geshid, laakiin dulmiga la galo oo qof laga galo ilaa uu isagu ku cafiyo, Alla subxana wa tacaala kuu cafin mayo. Sidii xadiidkii aa wada taqaaneen ee muflisiinta ku saabsanaa, uu nebigu sal alay waslam: muflis ma taqaanaa? Saxaabadu waxay yidhahdeen: muflisku waa qofka aan xoolo iyo haysan, walaysa lahu dirham walaa mataac. Nebigu wuxuu yidhi: ma aha, waa qofka aakhiro yimaada isagoo soom badan la yimi, salaad badan la yimi, xaj badan la yimi, khayr badan la yimi, laakiin maxaa intaa fallisay? Intaa maxaa kiciyey? Sida aynu naqaano, waxaa leeyahay qofkaa waa kacay, yacni wuxuu haystayba waa waaye. Waxa kiciyey waxaa weeye qofkanuu dulmiyey, qofkanuu caayay, qofkanuu xantay, kanuu dilay, kanuu wax ka sheegay. Saa qof walba u yimaada. Ilahay waa caadil. Haddii adduunka aan la isku dulminayo, aakhiro aan la iskaga jarayn, adduunkaba wax laga joogo micno ma yeelateen, waayo cadaalad ma taallo. Laakiin qof walbo maanta la dulmiyo, sidii miskiinkaas uu sheegay, Allah mawjuud, Ilaahay waa joogaa. Waxaa laga yaaba Ilahay inuu kuu seeta dheereeyo, in maalin lagu daayo, isbuuc lagu daayo, bil lagu daayo, laakiin ogow, haddii xataa adduunka aan lagaaga jarin, aakhiray kugu sugaysaa. Saxaabadu waxay dhihi jireen, waxaa laga yaaba qof bayna wax soo gaaraan, wuxuu leeyahay: waa dembi aan galay, dembi aan galay wey, meel kale laygagama imaan. Xadiidkii wuxuu ahaa aan dhammaystirnee, qofkii baa imaanaya: Allah yo, waa idulmiye ninkan, waa idulmiye hebel, waa idulmiye, haye maxaan samaynaa? Dembigayga wanaaggiisa isii. Salaadaa soo tukatay maanta dhaa ku daalaysay ayaa la siinayaa. Qof kale waa la siinayaa, qof kale waa la siinayaa. Salaad dhammaata, soom bilow dhammaa, xaj dhammaa, sadaqa dhammaata, weli waa la soo socdaa. Arrintaa ayaga cajiibkeeda iyo maanta mowqifkaa yaalla saa la leeyahay, maxaan samaynaa? Khayrkii ka dhammaayey iyo ajarkii iyo wuxuu soo fashay. Allah yow, dembigii aan galay dusha ka saar. Ninkaan qofuu caayabaa dusha lagaa saaraya, qofuu xantaa dusha lagaa saaraya. Adigii khayrka la yimi oo filanayay maanta isleh alla ilahay, salaad badan baa tukataa, soom badan baa sootaa, khayr badan baa samaysaa, ayaa dunuub dhakada lagaaga saaraya. Adigii baa daalac lagu raacanaya, dunuub dhakada lagaa saaraya. Adigoo dunuub buuxa oo dadkaa dulmisay dunuubtooda dhakada lagaa saaray ayuu nebigu sal alay wasalam leeyahay: fa yutraxu fi nnaar, naartaa lagu tuuraya. Bal ka warrama waqtigoo gaaban awgiis intaasaan kusoo kobaynaa. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم إنا نعوذ بك من اليهود ومن هاودهم، وبالنصارى ومن ناصرهم، وبالشيعيين ومن شايعهم. اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك. اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك. اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.